Khasaaraha ku jira in qaraabada la gooyo waxaa kow ka ah inuu qofkii ku noqonayo malcuun, qof la nacdalayba. Dee nacdashuna wax sahlan maaha, waa cadho alleh. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Gaaladu Ilaahay la hadlaya wuxuu le haddii aad sii jeesataan waxaa dhab noqonaya inaad goysaan ciddii Ilaahay uu idin faray inaad xidhiidhisaan oo dhan, oo qaraabadu ay ka mid tahay bay idin goynaysa. Qofka Ilaahay ka sii jeedsadaa ehelkiisana wuu ka sii jeesanaya. Dadka sidaas sameeyana Ilaahay baa nacdalay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Indhahooda iyo dhagahoodana wuu tiray, inkaar baa ku dhacday. Markaa waxay dad aan indhala lahayn, dhegano lahayn, nacdalana. Aayad kale Ilahay waxa ku yihi Suurat Lbaqara ku sugan: wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miihaaqi wayaqdacuuna maa amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dad khasaaray oo faasiqiina ayuu Ilaahay ku tilmaamay kuwa gooye qaraabada aayaddaana Suurat lbaqara. Khasaaraha labaada ku jira qaraabogoynta waxa weeye, haddaad Ilaahay caasidoo diidda inaad qaraabada xidhiidhso, khasaaraha kale ku jira waxa weeye waa yucajal lihada shaksi alcuquubatu fi dunya. Intaanu aakhiraba gaadhin cuqubo adduunyaa usoo degdegaysa. Waxaanay dadku la wada cabanayaan, way iska wada cuquubaysan yihiin markay iyagu godob kala wada galeen ayaa midibo qolaba qola inkaar ka kasbatay, markaasaa aafaad badan ay garan waayeen baa dhex dhacay. Marka iyadoo dhibaatadii aakhiraba dambaysa tu kalaa soo degdegaysoo nabsi ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid saxiixa min xadiidi Abi Bakra oo warinaya Abi Daawud iyo Tirmidi: maa min denbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi bilcuquubati fi addunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qadiicati araxim. Ma jiro dembi uga dhaqso badan oo uga degdeg badan cuquubadiisa inuu Ilaahay qofka u soo qadimo iyadoo tii aakhirana ay sugayso, labada dembiye ah gardarrada iyo qaraabogoysnimada. Macnaha qofku hadduu yahay qof qaraabadana gooya dadkana dulmiya, cadaabkii aakhiro sugayaa mid adduunyada Ilaahay usoo dedejinaya oo cuqubo adduunyaaba kusoo degdegaysa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa nabsi baa ku dhacaya dhaqsa ah, taasina waa musiibo kale oo iyaduna ay leedahay qaraabogoysnimadu. Horeynu usoo xusnay xadiidkii sheegaya inuu Ilaahayna qofkan goynayo, goyntuu Ilaahay qofkan goynayo adduunyadii aakhiraba way noqonaysa. Markuu Ilaahay abuuray khalqiga ayaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, raximkiibaa istaagay, raximkii qaraabadii baa istaagtay oo Ilahay uu ka dhigay wax la taaban karo. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi, waxay tihi qaraabadii: hada maqaamu alcaa'id minka min alqatiica. Ilahay halkan waxaan u taaganahay inaan kaa magan galo in la igooyo. Marka Ilahay wuxu uhi: miyaanad raalli ka ahayn qofka ku gooyo inaan anigu gooyo, cidda ku xidhiidhisana anigu aan xidhiidhiyo? Maya, intaasi way igu filan tahay bay ti. Marka Ilaahayna wuxuu ku yidhi: fadaalika lak, haddaba ballantaasaad qabtaa. Anigu waxaan ballan qaadaya qofka ku gooye inaan gooyo. Marka adduunyadana Ilaahay wuu goynayaa, aakhirana wuu goynayaa, wax walba jiq bay ku noqonayaan, dhanku u dhaqaaqaamo way ku soo oodmaysaa. Waa arrin cajiiba wey. Waxaa markaa isweydiin leh, sideebaa loo xidhiidhinayaa dadkan qaraabada ah? Wax lagu xidhiidhiya waxa kow ka ah hanuunka Ilaahay. U fiirsan nebiyada, nebi waliba wuxuu isku dadaalayaa dadka ehelkiisa ah inuu u fidiyo hanuunka. Yaa qowmi baa ku badan qisooyinka nebiyada, tolkayow, xaasaskooda, caruurtooda, aabbahood, Nebi Ibraahim iyo aabbihii, Nebi Nuux iyo inankiisa, xaasaskoodii adiga arkaya. Marka ambiyadu mid waliba qaraabadiisa ayuu hanuunka ula dadaalayaa. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam. Waa kii intuu Quraysh iska dhex taagay jilib jilib ugu yeedhay, inantiisa Faadumo soo gaadhsiiye, markii dambe lahaa cadaab aakhiraan idinka digaya. Markaa wax loola gurmado hanuunkaa kow ka ah iyo hallowgoo lagala dadaalo. Intaa kadib wixii wax siina, oo dadku bahashan adduunyada way iska jecel yihiin, iyadana wixii loo heli karo hooday dadku jecel yihiin, hadal keliya ma mare eh, iyadana waa loogu dadaalay wixii loo helayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid saxiixa oo Tirmidi uu warinayo min xadiidi Salmaan ibni Caamir. Oo waxaa la yidhahdaa xadiidka hortaan sheegno wuxuu yahay xadiidku: asadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa di raximi hintaani sadaqatu wasila.
Sadaqatun wa sila. Sadaqada la siiyo qof miskiin ah oo aan ehelkaaga ahayn waa sadaqo. Sadaqadaad siisa mid ehelka ana silana way tahay, qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way tahay. Marka waa isasaar, iyadu waa lamaanta. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf baa laya. Samafalka waxa istaahiloo kusii habboon dadka ehelka ah. Sadaqo bixiyo sokeeyo sii bay odhan jireen Soomaaliduna. Weliba waxa aad bixinaysana waxaad isku daweyneysaa kuwooda buka inaad ku daweyso, kuwa buka inaad ku daweyso. Oo taa macnaheedu markaa waxa weeyaan qaraabo xidhiidhintii waxay noqonaysaa qofka ku gooya ama ku neceb inaad wax siiso oo aanad la raadsanin uu kuwa isku wanaagsan tihiin ama kuwa abaalguda. Imtixaanku wuxuu u badan yahay had iyo jeer dadka isku dhow. Ibliiskuna dadkaasuu ka dhex shaqaystaa oo uu isku daya inuu tartansiiyo, xasad ku abuuro, madaxa isugu dhufto oo isku diro, taasuu ku dadaalaa. Marka adiguna inaanad madaxa la dhicin oo shaqadii ibliiska aanad fulin, laakiin aad isbambaanisood ka baydhbaydha ku dadaal oo ka wax daweynaya aad noqoto. Marka habka wax loo xidhiidhinaya waxa weeye qofka qaraabo xidhiidhinta laftigeedabaa waxay noqotay qofka ku jaraya ama ku gooyey inaad adigu xidhiidhiso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka hadlaya waxau ihi: afdalu sadaqati asadaqatu calaa diraxim alkaashix. Sadaqada waxa u wanaagsan ta la siiyo qofka xigtadaada ah oo abunaxli ah, naxli ku haya oo ciil iyo cadha ay hayso, waad ku caafimaadinaysa. Isaga uu duudaya, afku buuraya, xaggaasuu sii jeesanaya, saadaadna u dhiibaysaa, waad hambalyaynaysaa, waad u dhiibaysaa, waad hambalyaynaysaa. Hadduu mid in miyir qabo wuu soo caafimaadi doonaa. War adiga waxaan maxaa kugu wacan? Qofkan waa ku wanaajinayaa buu odhan doonaa, bal inuu inuun isa soo canaanto. Markaasaa mar kale waxa uu lahaa: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabo xidhiidhiye lama yidhaahdo qofka ciddii xidhiidhisa un xidhiidhiya, ciddii goysana gooya. Laakiin qofka had iyo jeer qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye ka xidhiidhiya cidda goysa, kaasaa qaraabo xidhiidhintii macnaa layd waa taa. Waayo wax lagu xisaabtamaya bahasha nafta ah marba wixii ku adag kolkaad ogolaysiiso ajri weyn baad leedahay. Nafta way ku adag tahay qof aad wanaajinayso oo ku xumaynaya oo aad wax siinayso oo ku xaasidaya inaad wax siisaa, nafta way ku adagtahay. Taa markaad ogolaysiisaad ajri weyn helaysa. Nin baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waxa uu leeyahy: waxaan leeyahay rasuul allow, qaraabo ayaan leeyahay. Anigu dadkaa qaraabada ah waan xidhiidhiyaa, iyaguna way gooyaan, waan wanaajiyaa, way xumeeyaan, waan u dulqaataa, iyaguna way igu xadgudbaan. Bal ka war. Wuxuu uhi: arrintu haddii ay tahay sidaa aad sheegayso, waxaad ka dhigan tahay adiga oo dambas kulul oo kulul afka ugu guraya. Macnaha way eedayaan waxa aad siinaysa, adigu ku wadun ha ka daynin, adaa ka macaashiya. Ilaahay xaggiisana dahiir baad ka haysataa maa dumta calaa daalik. Intaad samafalkaa iyo wanaaggaa wadood gacanta sare leedahay, Ilaahay xaggiisa dahiir baad ka helaysaa, macnaa malaa'ig ku hiilisa, adaa gacan sarraynaya nabsimaalka helaya. Marka waxa wey waxaa lagu abaabulayaa dadki inaanay kala firdhanin oo aanay kala fakanin. Bal dad badan baa markaad waraysato waxay ku odhanayaan: war marka kuwa aan ugu roonahay unbaaba iigu daranba, kuwanaa u wanaagsanahay ayuunbaaba iraad gurayo, ixamanayo, ixadaafinayo, ixumaynaya yeelkood. Marka arrimahaasaynu xusilayn 10 qodob weeye aynu kaga hadalnay qaraabo xidhiidhintu nooca ay tahay, faa'iidada laga helayo, goynteedu dhibaatada ay leedahay iyo qaraabadu kuwa ay yihiin. Marka casrigan aynu joogna fitnadu ay badan tahayna waa inaad isku daydo dawadan sharciga inaad qaadato. Dadka duruufaysanna iyadoo ummadda oo dhan wax la wada siinaya wixii aad u heli karto, haddana kuwan inaad ka sii bilowdo. Dhinac kale laga eegaya waxa weeye bulshadu dee sibay isugu xidhxidhan yihiine, kuwa ku-xiga haddaad nagaga filaato dee kaalin baabaad naga buuxis, laakiin kuwii ku-xigay haddaad nagu soo dayso dee kaalin buuxis ma ihid. Dhinac kale kolka laga eego waxaynu arkaynaa sharcigeennu iyo Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay addoommahan abuuray siduu dadka ugu naxariis badan yihi. Ciddii adiga aad u naxariisanaysay isxigteen baaba waxaanoo dardaarani uu ku soo arooray oo lagu yihi kuwaa isxigteen aad u naxariisanayso ayaa lagu yihi haddana usii naxariiso. Marka Ilaahay baa cid walba kaaga naxariis badan iyo sharciga uu inoo soo dejiyey. Intaasaynu ku soo gaabin lahayn kelmadeennan kooban. Allah inagu anfaco, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.